Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa uga daawanaysaan barnaamijka Raadraac. Inta badan waxaynu ku raaracnaa ama aynu ku dabagalnaa wararkii markaasi ugu waaweynaa, inagoona falanqeyno iyo warbixino idinkugu soo gudbina. Si guud barnaamijka caawa waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro. Goordhaweed waxaa xilkii wasiirka amniga iska casilay oo Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirka amniga Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka sababuu iskaga casilay xilka, iyo si guud waxaynu ku sameyn doonaa falanqeyn arrimaha Galmudug ka taagan oo Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug u dhexeeya intaynu barnaamijka ku guda jirno. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno tababar loo qabanayo xeer ilaaliyaasha ka socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka furmay wadanka Seychelles. Waxaan qadka Skype-ka igu jira oo aan la hadli doonaa xeer ilaaliyaha Jubbaland, waa Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland ayaa qadka Skype-ka ku jira. Waan barnaamijka ku wareysan doonaa tababarkaasi iyo waxyaabaha la xiriirana aan ka wareysan doonaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno, haddii waqti aynu helno, waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maantay magaalada Muqdisho si toos ah dib ugu soo laabtay, isagoo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo dalka Qatar u joogay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrimahaasi ka hadlay oo aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena intaynu ku guda jirno waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay abaaraha ka jira qeybo kamid a Jubbaland. Khudbad iyo faahfaahin arrimahaasi ku saabsan abaaraha halkaasi ka jira ayaan barnaamijka ka marnaan doonin oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaa xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka Raadraac, ciyaaraha, ganacsiga iyo sidoo kale saadaasha ayaa ka marnaan doonin. Mar kale iyo mar kale Raadraac kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawadayaal waxaa ahayn qodobadii ugu door karoonaa barnaamijka Raadraac oo idin kaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay Ismaaciil Maxamed Sheekh. Barnaamijka caawa ayaan idiin tabinayaa. Waxaan ku hormarayaa tababar loo qabanayay xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka socdaa ama uu ka furmay wadanka Seychelles. Tababarkaasi ayaa lagu baranayaa arrimo ay ka mid yihiin kalluumeysiga sharci darada iyo sidoo kale xuduudaha badaha iyo waxyaaba la xiriira arrimahaasi. Tababarkaasi si aynu wax badan uga ogaano, waxaa Seychelles qadka Skype-ka uga jira Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid, xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka Jubbaland oo barnaamijka caawa nagala qaybgalaya. Mudane xeer ilaaliye, waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa, sidoo kale kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Bal soo dhawaaw marka hore, haddaad imaqleyso faahfaahin ka bixi tababarka ee halkaasi ka furmay waxa uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ku maqlaa, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaana halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxda warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta qaranka. Markaan faahfaahin ka bixiyo, waxaa maalmahan ka socdo, ka furmay bisha, maxaa la yidhahdaa, saddexdeedii magaalada Victoria ee waddanka Seychelles tababar ku saabsan ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ku xadgudubka xuduudaha badda ayaa ka socdo. Waxaana ka qayb gelayo ku-xigeenada xeerlayaha guud ee qaranka oo xeer ilaaliyaal ka socdo xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna socon doonaa 15 maalmood buu socon doonaa. Waa hadda maanta wuxuu galay maalintiisii afaraad buu galay. Waxaana lagu baranayaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Sidaad og tahay, kalluumaysiga sharci darrada ah faldambiyadida adduunyada ka dhaca ee ugu badan, marka laga reebo hubka, maxaa la yidhahdaa, sharci darrada ah iyo maandooriyaha marka laga reebo, waa kaalinta saddexaad buu galaa kalluumaysiga sharci darrada faldambiyadida adduunyada ka dhaco. Marka arrimahaas ayaa lagu baranayay. Khubaro caalami ah ayaa bixinayo oo ka socdo hay-adda FAO iyo hay-ada kale oo international ah. Marka Seychelles buu ka socdaa, si qurux badan uu u socdaa.
Waa tahay. Markaynu eegno xeer ilaaliya, tababarkan dowladaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaan ku warhaynaa inay ka qayb galayaan.
Bal ma intaa ayuu ku kooban yahay mise waxaa jira wadamo kale oo Soomaaliya ka baxsan ama Soomaaliya aan ahayn oo iyaga tababarkaasi halkaasi uga qayb galaya?
Ma jiro dad tababarka ka qayb galayo oo Soomaaliya ka soconin. Xeer ilaaliyaasha oo dhan Soomaaliya bay ka socdaan, laakiin khubarada bixinayo ayaa ah khubaro caalami ah ee ka socdo, maxaa la yidhahdaa, hay'ada caalami ah sida FAO ayay ka socdaan. Marka khubaradaas ayaa bixinayo, laakiin dadka la siinayo waa xeer ilaaliyaasha ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Kan daawanaya waxay isweydiin karaan, xeer ilaaliye, iyada oo Soomaaliya meelo ka mid ah ama maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho tababarkaasi lagu qaban karo, maadaama Soomaalida uu ku egyahay ama xeer ilaaliyaasha dalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ku egyahay oo aysan jirin xeer ilaaliyaal ama wadamo kale ee xeer ilaaliyaashooda ka qaybgalaya, maxaa Seychelles loo geeyay tababarka?
Horta waxaa laga hadlayaa kalluumaysiga sharci darrada, gaar ahaan kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka dhaco, badda Soomaaliya ka dhaco. Waad ogtihiinoo waxaa dhaco xadgudub fara badan oo kalluumaysi sharci darra ah oo badda Soomaaliya lagu sameeyo, ay sameeyaan dad Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahayn ee ajaanibta ah, doomano iyo maxaa la yidhahdaa maraakiib xadgudub ku sameeya ayaa jira. Laakiin waxaa Seychelles loo geeyey, su-aashaad markaa ka jawaabo, waxaa qabanayo khubaro caalami ah oo maxaa la yidhahdaa ka socdo hay-adaha caalami ah iyo waddamada Yurub ka socdo ayaa bixinayo. Saa darteed maadaama ay macallimiinta ay fara badan yihiin, waxaa fududaatay in xeeralayaasha lasoo qaado lana keeno maxaa la yidhahdaa Seychelles si loo bixiyo tababarkaasi. Marka si qurux badan waa u socdaa, waana hadda insha Allahu tacaala waana soo.
Micnaha hadalkaagu wuxuu u dhigmaa Soomaaliya khubradaasi ajaanibta iyo sidoo kale dadka tababarada bixinaya naftooda ma ku aamini karaan? Micnaha hadalkaaga sidaa miyaa, agaasime xeer laaliya?
Ma la dhihi karo. Waad og tahay oo tababarada waddanka gudihiisuna waa lagu qaataa, dibadiisuna waa lagu qaataa. Macnaheedu ma aha laguma aamini karo, ma aha. Waxaa joogo waddanka dad badan oo ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ka shaqeeya, magaalada Muqdishona way joogaan, magaalooyinka kalena way joogaan. Laakiin marbo haddii dadka fududeynayo ee technically arrintaa qabqaabinayo ayaa la ahaatay halka maxaa la yidhahdaa lasuu imaan kara inay tahay Seychelles. Waxaa kaloo intaa u dheer, waxaa jira tababaro lagu sameynayo badda dhexdeeda ee la raacayo doomano, ee maxaa la kormeerayo maraakiibta kalluumaysiga sameynayo. Masaa darteed maadaama dhinac walba laga fiiriyey, waxaa fududaatay in Seychelles lagu qabto. Ma aha arrintaas, mana ka turjumayso inay amni darro darteed halkaa loo yimid.
Markaynu kusii soconno, mudane xeer laaliye, waqtigaaga innaga oo kaaga mahad celinayna, bal markaynu eegno dhanka iyo tababarka aynu usoo laabanno, waxyaabaha lagu baran doono kalluumeysiga sharci darada ayaad ka dhawaajisay. Soomaaliya xeebta ugu dheer Geeska Afrika ama si guud Africa ayaa la sheegaa, marka laga reebo wadamo hal wadan iyo tira intaa la eg. Kalluumeysi sharci darraa oo aad u fara badana xeebaha ka jira Soomaaliya. Tababarkaani sidee u aragtaan? Muxuuse muhiimada uu idin leeyahay haddaad tihiin xeerlaaliyaasha guud ee qaranka ee Soomaaliya si guud matalaya?
Tababarkan waa tababar muhiim ah, muhiimna u ah shaqada xeerlaalayaashu. Waa la socotahay oo haddii uu kalluumaysi sharci darra dhaco, waxaa la sameeyey, waxaa lagu kacay faldambiyeed. Faldambiyeedkaas xafiiska xeerlaalyahu waa xafiiska dhaqaajinayo, maxkama horgeynayo, maxkamadda awoodda u leh, baaritaanka sameynayo, maxaa la yidhahdaa, dacwadana ka qayb galayo. Saa darteed ayaa u nimid, maxaa la yidhahdaa, Seychelles u nimid inaan ka faa'iidaysano khubaradaas. Qaar baa xeer ilaaliyaal hore ah khubarada hadda bixinayo, qaar baa kasoo shaqeeyey arrimahan sharci kalluumaysiga ama ku takhasusay shuruucda kalluumaysiga. Marka saa darteed waxaa xeer ilaaliyaashu waxaa halkan loo keenay inay aqoontoodii iyo khibradoodii, maxaa la yidhahdaa, kororsadaan, ka kororsadaan khubaradaasi si ay, waad og tahay oo Soomaaliya waxaa ka dhaco faldambiyada fara badan oo qayb ka yahay kalluumaysiga sharci darrada ah. Maalin walbana waxaa dhaco inay doomano ama maraakiib dad ajaanib ay leeyihiin ay ku xadgudbaan. Xataa kalluumaysiga sharci darrada mararka qaarkood waxaa sameynaya dad Soomaaliyeed, waayo kalluumaysiga waxaa waaye hab loo kalluumaysaa jiro. Waxaa la bixiyaa laysan, ruqsad baa la siiya dadka. Waxaa la og kalluun aan la ogoleen baa jiro in maxaa la yidhahdaa in maxaa la yidhahdaa in la kalluumaysto. Waxaa jiro qeyb aan in laga kalluumaysto ay mamnuuc tahay ayaa jiro. Intaasoo dhanba insha Allahu tacaala rabnaa inaan aqoon isweydaarsi ama tababarkan lagu barto. Marka ay xeerlaalayaashan tababarkan qaataanne, maxaa le xafiisyadooda markay ku laabtaan, haddii kiisaskaas noocaas ay yimaadaan, waxay u sahlananayso si ay u maareyn lahaayeen kiisaskaas.
Tahay. Markaynu eegno, mudane xeer ilaaliye, sidoo kale tababarka waxyaabaha lagu baranayo waxaa ka mid ah xuduudaha ama xadadka badaha, iyadu aqoon muhiima oo Soomaaliya iyo si guud dadka xeerarka Soomaaliya ilaalinaya oo aad idinku ka mid tihiin ayaa halkaasi ku jirta marka la eego iyada, bal faahfaahin ka bixi.
Waad og tahayoo waddan walba wuxuu leeyahay xuduud badeed. Haddii uu waddankaasi ay bad marto, xuduuddaas badeed ku xadgudubkeedu waa mamnuuc. Marka la dhahayo ku xadgudubka, waxaa ka mid ah marka maraakiibta ay maraayaan waa inay ogolaasha haystaan. Marka laga faa'iidaysanayo, laga kalluumaysanayo, inaan ruqsadii la haysto. Waxaa mamnuuc ku ah sharciga caalamiga iyo sharciga waddanka u yaallaba in lagu xadgudbo. Marka waxyaalaha lagu baranayo waxaa ka mid ah ilaalinta xuduud badeedka. Sidaad og tahay, waddan kasto ama oo badda dhaca wuxuu leeyahay biyaha gudaha, biyaha xiga iyo badweynta, maxaa la yidhahdaa, ama high sea wax loo yaqaano. Kuwaasoo dhanna shuruuc waxay tilmaamayaan habka loo maamulaayo, habka looga faa'iidaysanayo, inta aad xaq u leedahay, waxaasoo dhan baa lagu baranayaa. Marka waxaa ka mid ah tababarka oo sidaad sheegtay in la ilaaliyo ama waddanka uu ilaaliyo Soomaaliya gaar ahaan xuduudiisa badeed, una ogolaanin wax kasto xadgudub ku ah. Wax kasto xadgudub ku ah waxaa ka mid ah in ogolaansho la'aan lasoo maro, in khayraadkiisa laga faa'iidaysto ayadoo ogolaansho loo haysanin, dowladda Soomaaliyeed ogolaansho laga haysanin, maxaa la yidhahdaa, khayraadkiisa laga maxaa la yidhahdaa laga faa'iidaysto. Khayraadka laga faa'iidaysanayo waa sida kalluumaysiga, shidaalka, wax kasto. Waxaa kaloo mamnuuc ah in, maxaa la yidhahdaa, hataa loo adeegsado ama lagu daadiyo sun deegaanka ama badda iyo wax yeelanaya iyo kalluunka ku jiro, xayawaanada ku jiro wax yeelanaya. Waxaasoo dhan baa lagu baranaya. Weli waa qayb gaar ah oo macallimiin gaar ah dadkay barayso qaybta ilaalinta xuduudaha, xuduudda badeed.
Waa tahay. Xeer ilaaliye, waxyaabihi ka dhawaajisa waxaa ka mid ahaa in qeybo practica ama qeybo si toosa shaqadii loo qabanayo uu leeyahay, oo maadaama Seychelles ay leedahay iyaduna xeeb aada u dheer marka loo eego Africa, halkaasi aad ku qaadanaysaan iyada, qaab noocee ah ayaa laydin siinayaa casharadaas?
Horta maalmaha ugu dambeeyaa la bixi doonaa, doon baa la raaci doonaa, badda la geli doonaa, maraakiib iyo doomano ayaa la dul tegi doonaa oo sameynayo kalluumaysi. Waxaa la baari doonaa dukumentiyoodii, kuwa marka dukumentiyaas kuwii ay u dhamaystir yihiin baa la baari doonaa. Haddii ay jiraan kuwa sharci darra ah ayaa la dul tegi doonaa. Waxaasoo dhan baa lagu baraatiki doonaa, inkastoo ay maalmaha ugu dambaysa ay tahay, laakiin aan weli la gaarin. Hadda la qaadanayo casharadii theory-aha la qaadanayo, kuwarada ay bixinayaan. Maalmaha u dambeey baa la raacin doonaa doomahaas, waa badweyntan la tegi doonaa, waxaana lagu baraatikay doonaa maadaama ay jiraan maraakiib ama doomano kalluumaysanayo si sifa sharci ku kalluumaysanayo. Marka waxaan halkaa ku baranaynaa dukumentiyada laga rabo doomaha ama maraakiibta ku kalluumaysanayo si sharci waafaqsan.
Waa tahay. Xeer ilaaliye, dhanka kale markaynu eegno, imise ayaa ka qaybgalaysa xeer ilaaliyaala oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka si guud ka kala socda? Tiradooda maxaad noogu sheegi kartaa?
9 xeer ilaaliyaa ka qaybgalaysa.
Waa tahay. Imise maalin ayuu sii socon doonaa oo aad halkaasi sii joogi doontaan, xeer ilaaliye?
Sidaa hore kuu sheegay, 15 maalmood baan joogi doonaa. Qaybna waa cashirada la qaadi doonaa oo macallimiinta ay cashiro bixi doona, qaybna waa doomana la qaadi doonaa, baddaas ayaa la geli doonaa. Waxaana natiijada laga leeyahay ama rajada laga qabo waxa waaye xeer ilaaliyaasha markay ku laabtaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliyeed ay ku laabtaan, kuwa heer qaran ay ku laabtaan Xamar, kuwa kalena dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya xarumada ay ku laabtaan, ay arrintaasi xafiisyadooda ku kordhiso aqoon iyo khibrad. Kalluumaysatada ee sharci darrada sameynayana marka lasoo qabtina tallaabada sharci waafaqsan ay marsiiyaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Ciid oo barnaamijka nagala qaybgalay. Mudane xeer ilaaliye, waqtigaaga waad ku mahadsan tahay. Seychelles ayuu nooga soo biiray.
Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu horreeyay ayaynu ku guda jirnaa. Markaan waxaynu eegeynaa qeybaha barnaamijka innaga oo kusii soconaynaa. Goordhow waxaynu eegi doonaa khilaafyada Galmudug ka taagan iyo wasiirka amniga oo maanta halkaasi waa Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi sheegay inuu iscasilay oo xilkii wasaaradda amniga ka taagay ayaynu falanqeyn ku sameyn doonaa. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka kulanka golaha wasiirada oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Arrimo ay ka mid yihiin abaaraha ee Jubbaland ka taagan iyo waxyaabo kale ayaa shirka looga hadlay, oo markaasi markii shirka uu soo dhammaaday warbaahinta uu kula hadlay wasiirka warfaafinta iyo horumarinta dadweynaha, waa Saleebaan Maxamed Maxamed.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay taarikh 7 bishii 10aad 2021-kii, waxaa noo qabsamay shirka caadiga ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sheergaraynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa laga hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in arrimaha amniga xoogga la saaro bacdamaa lagu jiro wakhtiga kala guurka ah ee doorashada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in nimanka nabaddiidka ee Al-Shabaab ay, maxaa tirahdaa, dardar kulul ay sameeyeen dhinaca, maxaa tirahdaa, dhinaca, maxaa tirahdaa, halakeynta ama, maxaa tirahdaa, waxyeelada ay u geysanayaan shacabka jira Jubbaland ama shacabka Soomaaliyeed. Sidaas laaligeed dhaqdhaqaaqoodii ay sameeyeen ayuu ka warbixiyey, iyadoo meelihii ay kasoo duulayeen in badan looga hortagay, loola geystay, maxaa tirahdaa, dhibaatooyin fara badan. Sidaas laaligeed dowlad goboleedka Jubbaland waxay, maxaa tirahdaa, ku astaysnayd waqti walbaba inay isu tashadaan, ilaaliyaanna amniga guud, sida amniga guud, sida ka hortagga, maxaa tirahdaa, argagixisada, sida la dagaalanka, maxaa tirahdaa, xagjirnimada, sida, maxaa tirahdaa, isu tashiga ay dowlada, maxaa tirahdaa, dowladnimada iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay isu tashanayaan kana lala dagaalamayaan cadowga dhaqarqabayaasha ee, maxaa tirahdaa, ee Al-Shabaab. Kadib wuxuu ka hadlay dhinaca siyaasadda guud ee Soomaaliya, khaasatan, maxaa tirahdaa, midda Jubbaland. Siyaasadda Jubbaland waa mid degan, islamarkaana Jubbaland waxay diyaar u tahay in la qabto doorashada, la dardargeliyo, iyadoo isu tashi la sameynayo. Beesha caalamka inta ugu badan dhaqaalihii loogu baahnaa in la qabto, maxaa tirahdaa, doorashooyinka inta ugu badan lagama helin. Sidaas laaligeed waxay xal ku jirtaa, buu yiri madaxweynuhu, in la qabto shirka, in la qabto doorashada aqalka sare lasoo gebagabeeyo, kadibna aqalka hoosena la qabto, iyadoo aan isu tashi buuxda aan la sameynayo. Wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay, maxaa tirahdaa, ay ka samaysay qaylidhaan dhinaca abaaraha ka jira, maxaa tirahdaa, Soomaaliya, khaasatan Jubbaland. Abaartu waxay saameysay inta ugu badan Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, xoolo dhaqatada, dadka xoolo dhaqatada ee kasoo guuray dhulka abaaruhu ku qabsadeen, usoo guuray dhulka, maxaa tirahdaa, deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay la kulmeen, maxaa tirahdaa, abaar daran, taas oo, maxaa tirahdaa, isku guur ka dhacay meeshaas. Waxaa, maxaa tirahdaa, meeshaas dhibaato fara badan ka dhacay dadkii reer guuraaga ahaa, taasoo abaartaasoo saameysay dadka iyo duunyadaba. Sidaad la socotaanba, isku guurka mar hadduu isku guur dhaco, xooluhu ay kasoo guuraan boondarka Kenya ay usoo guureen dhinaca Soomaaliya, sida keynta, maxaa tirahdaa, Kamboni, keynta, maxaa la dhihi jiray, Badmadow ilaa iyo Gudhaa ilaa iyo Afmadow ilaa iyo, maxaa tirahdaa, Dhoobley, dhammaan xoolo dhaqatadii waxay usoo guureen dhinaca Jubbaland. Dhinaca Jubbalandna roobkii hore uu ku yaraa. Taas waxaa dhacday in isku guur uu ka dhacay. Isku guurkaas waxaa ka dhashay cudur uu ku dhaca, maxaa tirahdaa, xoolaha, geela, lo'da, ariga, ha u badnaato, maxaa tirahdaa, lo'da. Waxaa hadda gabaabsi, maxaa tirahdaa, aad iyo aad, maxaa tirahdaa, dhimasho bilaabay, maxaa tirahdaa, lo'da. Lo'da waxaa ku dhacay cudur aanan la aqoon iyo cuduradii hore sambabka iyo, maxaa tirahdaa, iyo hergabka iyo waxyaalahaas ayaa ku dhici jiray. Hadda cudurro cusub ka yimid xoolihii kasoo guuray dhinaca, maxaa tirahdaa, borderka Kenya, dhinaca Kenya kasoo guuray. Taas waxay kasabtay in xoolo badan ay dhammaadaan. Waxaa naloo soo sheegay wasaaradda xanaanada xoolaha meesha ka sheegtay, wasiirku ka sheegay in cid dhan oo kasoo guurtay, maxaa tira, xoolo 300 oo neef lahaa inay hadda, maxaa tirahdaa, saddex neef iyo afar neef ay u dambeeyaan, inta kalena ay cudur iyo, maxaa tirahdaa, iyo abaartu ay saamaysay. Sidaas laaligeed wuxuu wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ay u diraysaa baaq beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dhammaan International community-ga dhammaan waxay u diraysaa baaq, taasoo ah in gurmad degdega lala soo gaaro, maxaa tirahda, dowlad goboleedka Jubbaland, sida daawooyinka xoolaha, sida, maxaa tirahdaa, calafka xoolaha, sida, maxaa tirahdaa, biyo dhaaminta, sida daawada, maxaa tirahda, dadka xanuunsan oo, maxaa tirahdaa, abaarku la xanuunsaday, xoolihii, maxaa tirahda, dhammaan abaarta ku dhacday, in lala soo gaaro, maxaa tirahda, gurmad degdeg ah. Baaqaas oo, maxaa tirahda, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jeediyeen, maxaa tirahdaa, wasaaradda xanaanada xooluhu, uuna, maxaa tirahdaa, baaqaas madaxweynuhuna dowladda goboleedka Jubbaland uu baaqaas jeedinayo in gargaar degdega lala soo gaaro dadka, maxaa tirahda, dowlad goboleedka Jubbaland. Abaartaas oo ba'an oo meel daran gaadhay, heer hadda xooluhu ay dhintaan ayay taagan tahay, dadkana waa un halis. Haddaanan lala soo gaarin, dad reer baadiye ah oo xooluhu ka dhammaadeen waxay noqonayaan waa la garan karaa. Sidaas laaligeed waxay baaq buuxda dowlad goboleedka Jubbaland u diraysaa dhammaan adduunweynaha, beesha caalamka iyo dowladda federaalka, cid allaale ciddii gacan ka geysan karta. Baaqaasi waxaa weeye in lala soo gaaro dowlad goboleedka Jubbaland abaarta ka jirta ee ka jirta, maxaa tirahdaa, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, dhammaan way saameysay. Sidaas la-aaligeed waa meesha loo soo hayaamo marka abaartu dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddase waa, maxaa tirahdaa, isku guur markuu dhacayna waxaa dhacday in abaar, maxaa tirahdaa, baran ay ka dhacdo. Sidaas laaligeed waxaan baaq usoo jeedinaynaa hay'adaha samafalka, international community-ga, NGO-da, local NGO-da, dowladda federaalka, dhammaan inay gurmad la soo gaaraan iyo, maxaa tirahdaa, iyo daawo iyo cunno iyo, maxaa tirahdaa, wax allaale waxay u baahan yihiin. Annaguna dowlad goboleedka Jubbalandna isu tashi degdega ayaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa lala gaari doonaa dadkaasu biyo dhaamin iyo wixii awoodeenna ah inaan, maxaa tirahdaa, la du istaagno. Sidaas laaligeed madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in si degdeg ah dadkaasu gurmad loo sameeyo, guddina u saaray inuu, maxaa tirahdaa, si degdeg ah, maxaa tirahdaa, lala gaaro wixii la heli karo. Dhinaca caafimaadka ha noqoto, dhinaca, maxaa tirahdaa, cunnada ha noqoto, dhinaca, maxaa tirahdaa, calafka xoolaha ha noqoto, dhinaca dhaaminta biyaha ha noqoto, dhammaan waxay u baahan yihiin dadka degan dowlad goboleedka Jubbaland, sida, maxaa tirahdaa, reer guuraaga, waxay u baahan yihiin in gurmad degdega lala soo gaaro. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi degmada Ceelwaaq ee ka dhacday, maxaa tirahdaa, arrin yar, maxaa tirahdaa, dhinaca maamulka, maxaa tirahdaa, ama ciidamada. Taasna wuxuu u magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo lix wasiir inay kasoo falanqeeyaan, maxaa tirahdaa, dhibaatada ka dhacday degmada Ceelwaaq, taasoo, maxaa tirahdaa, looga hortagayo. Waxaa iska hor yimid, maxaa tirahdaa, ciidamo ka socda, maxaa tirahdaa, dowladda goboleedka Jubbaland iyo, maxaa tirahdaa, iyo maamulka degmada. Khilaafyo ka dhacay meeshaas oo, maxaa tirahdaa, gacan ka hadala ayuu wuxuu, maxaa tirahdaa, u xirsaaray lix wasaaradood inay kasoo taliyaan, islamarkaana ay, maxaa tirahdaa, baahida ka jirta iyo qaabkii meeshaas loo tegi lahaa ayuu, maxaa tirahdaa, ka hadlay. Wuxuuna, maxaa tirahdaa, amar ku soo saaray in laga hortago cid allaale ciddii amniga degmada, maxaa tirahdaa, dhibka ku wada ama, maxaa tirahdaa, carqaladeyn ku wada nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Ceelwaaq, taasoo aanan dib aan loo dulqaadan doonin. Islamarkaana wuxuu faray wasiirada inay la yimaadaan, maxaa tirahdaa, qorshe cusub ay kaga hortagi doonaan, maxaa tirahdaa, dhibaatada ka dhacday degmada Ceelwaaq, islamarkaana ay diyaariyaan guddigii ka horgeli lahaa, tegi lahaa, maxaa tirahdaa, degmada Ceelwaaq, kana soo talin lahaa dhibaatadii ka dhacday, xasilooni iyo kala dambeyn usoo sameyn lahaa. Taas, maxaa tirahdaa, ayuu madaxweynuhu sameeyey. Taas marka laga tago, waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaad dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaysay in COVID-19-ka, maxaa tirahdaa, aad iyo aad wacyigelin laga sameeyey, ay samaysay, maxaa tirahdaa, culimaadudiinka, bulshada qaybaha kala duwan, warbaahinta, meel walba laga sheegay, taasoo, maxaa tirahdaa, wasaaraddii ay soo jeedisay in la qaato tallaalka coronaviruska. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxqabadka ay samaysay iyo, maxaa tirahdaa, saddexda bilood howlqabadka ay samaysay, sida, maxaa tirahdaa, mideynta, maxaa tirahdaa, golaha warbaahinta, TV-ga iyo raadiyaha iyo dhammaan suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib waxay ku guuleysatay, maxaa tirahdaa, warbixinta wasaaradda warfaafinta ku sheegtay inay ku guuleysatay qabsoomidda iyo fududeynta shirweynaha suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay laga daafuray, maxaa tirahdaa, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, taasoo, maxaa tirahdaa, uu furay madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Maxamed Luga Dheere. Shirkaasoo maxaa tirahdaa uu socon doono 3 beri, laguna dooran doono guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen iyo golaha maxaa tirahdaa shuurada ah, taasoo hadda shirkaasoo maalintii labaad maanta uu socdo, taasoo ay bogaadiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxqabad muuqdana ay noqotay. Qodobka afraad, waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta waxqabadka ay qabteen iyo 3da bilood maxaa tirahdaa hadda lasoo dhaafay. Wasiirku wuxuu soo jeediyey kow in ay maxaa tirahdaa ay mideeyeen dugsiyada qur-aanka ka dhisan maxaa tirahdaa dowlad goboleedka Jubbaland, siiba degmada Kismaayo, iyo in ay maxaa tirahdaa tababare ay u qabteen macallimiinta dugsiyada qur-aanka ah si ay si midaysana maxaa tirahdaa waafaqsan diinta loogu baro ardayda. Iyo waxaa warbixin uu meesha kusoo jeediyey in wacyigelinta maxaa tirahdaa coronaviruska iyo culimmadu ay kasoo jeediyeen masaajidada iyo maxaa tirahdaa shaaraca dhammaan in laga hortago maxaa tirahdaa cudurkaas oo ah caqabad ku ah dadweynaha, islamarkaana ay ku leedeen dad badan, lagu waayey dad badan oo muhiima, taasoo maxaa tirahdaa wacyigelin masaajidada iyo culimmada dhammaan meel walba ay ka gudbinayeen. Iyo wuxuu haddana soo jeediyey in haddii alaya baahi weyn loo qaba in la dhiso xabsi kumeel gaar ah maxaa tirahdaa lagu qabto dadka maxaa tirahdaa dambiilayaasha ah. Xabsiga hore oo dhisan maxaa tirahdaa oo ka dhisnaa magaalada Kismaayo uu duqoobay, isla markaana maxaa tirahdaa uu ku dhow yahay inuu burburo. Sidaas laaligeed waxa uu maxaa tirahdaa wasaaradda soo eegtay meeshii ku habbooneed xabsiga kumeel gaara inta la dhisayo xabsigii weynaa maxaa tirahdaa lagu ilaalinayay maxaabiista, taasoo loo xirsaaray wasaaradda cadaaladda, wasaaradda howlaha guud iyo maxaa tirahdaa wasaaradda amniga inay iska kaashadaan. Midda kale, waxaa maxaa tirahdaa warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, in wuxuu wasiirka wasaaradda beeraha mudane Geelle meesha kusoo jeediyey in abaaruhu ay saameeyeen beeraha iyo maxaa tirahdaa iyo xoolahaba, dhammaan dalagyadii ka maxaa tirahdaa ka jiray maxaa tirahdaa qudaartii iyo waxyaalihii lagu taabi jiray webiga hoostiisa, webiga uu biyo yareeyey abaar darteedna maxaa tirahdaa hadda dadku ay ku waraabinayaan maxaa tirahdaa ceeladii yaroo laga qoday webiga, iyo inaysan maxaa tirahdaa beerihii hadda sidii loogu talagalay aysan u bixin, ay dhib iyadoo dhib maxaa tirahdaa uu ka jiray ayax uu geystay maxaa tirahdaa dalagii beeraha, kadibna haddana abaartii ay timid. Sidaas laaligeed wuxuu baaq usoo jeediyey hay-adaha maxaa tirahdaa samafalka, sida maxaa tirahdaa hay-adda FAO, in wax laga qabto maxaa tirahdaa abaarta ka jirta dhinaca beeraha, in maxaa tirahdaa waxqabad buuxda lala yimaado waqti walbana inay Soomaaliya maxaa tirahdaa fatahaad iyo abaar ay maxaa tirahdaa waqti walba ay.
Weli daawadayaal, waxaad daawaneysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa uga daawanaysaan. Arrimaha Galmudug ayaynu aadaynaa iyo xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo iyo khilaafka kala dhexeeya maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Balse goor dhoweed waxaa xilkii wasiirka wasaaradda amniga Galmudug iska casilay Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug. Wasiirka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inuu xilkii iska casilay kadib markii isaga iyo madaxweyne Qorqoor ay isku fahmi waayeen, waa siduu hadalka u dhigay, habka loo wajahayo xiisadda ka dhex taagan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Wasiirka sidoo kale hadaladiisa waxa uu sii raaciyey in madaxweynuhu uu doonayo inuu dagaal halkaasi ku qaado, waa siduu hadalka u dhigay. Arrimaha xaaladaha Galmudug iyo xiisadaha ka alusan ayaynu eegeynaa. Axmed Injineer Axmed Warsame Abtidoon iyo Qays Cirwey ayaa igala qaybgalaya oo barnaamijka qadka Skype-ka uga jira London iyo Sheffield, waqooyiga Ingiriiska. Soo dhawaada saaxiib yaal, waqtigiina waan idinkaga mahad celinayaa iyo kasoo qaybgalkeena barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Aynu ka hormarno, injineer, iscasilaada wasiirka amniga Galmudug maxay kusoo kordhin kartaa ayay kula tahay xaalka cakiran ee Galmudug ka taagan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamayaa Ismaaciil, adiga iyo tiimkaaga waad salaamayaa. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, runtii nasiib darro weyn weeye. Wasiirka amniga wuxuu ka mid ahaa wasiirada ugu culus ee maaragtay Galmudug ay leedahay. Runtii xilli fiicanna kuma soo aadin, oo waxay kusoo aaday xilli isqabqabsi uu meesha ka taagan yahay iyo ma garanaysaa arrintii ahlu sunnada ay soo cusboonaatay.
Waxaan is leeyahay inay uga sii darta maahe ka hagaajin mayso wax. Marka runtii waa nasiib darran qabaa aniga iscasilaada wasiir Fiqi oo iscasilay, runtii arrinta uga dari doontaa.
Qays dhankiisa marka aan eego, Qaysow, wasiirku Facebooka ayuu qoraal soo geliyey, waxa uuna sheegay in Qoorqoor ay isku fahmi waayeen oo ah madaxweynaha Galmudug qaabka loo wajahayo marxaladda haatan Galmudug ka taagan, oo madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in xiisadda si loo xaliyo dagaala. Arrimahaasi markaad eegto xaaladda arrinka wasiirka makula tahay inay wax badan ka bedeli doonto haatan xaalka taagan? Qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Injineer Abtidoon ayaan ku soconayaa. Abtidoonow, bal adiga ayaa ku wata Qays, waan usoo laaban doonaa. Ahlu Sunna iyo Galmudug haatan khilaafka dhex taagan muddo ayuu taagan yahay haatan isbuuciyaa. Sidoo kalena hadda ka hor ayay horey saan oo kale iskugu qabteen, xalna waa laga gaaray arrimahan. Maxaa haatan mar kale keenay in Ahlu Sunna ay awood ciidan la soo baxdo ayay kula tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican meeshana ku jirta. Kolley waxay u badan tahay horta Galmudug saad la soconnaba sidii lagu dhisay waan ogey markii hore, qaab kastana ha ku timaadee nidaamka meesha laga dhisay waa la taageeray. Rag badan oo federaalka ka yimid oo khaasatan mataqaanaa Axmed Fiqi uu ka mid ahaa way taageereen, waxay la shaqeeyaan in maaragtay Galmudug wax laga qabto, hadday ahaan leed xagga amniga, hadday ahaan leed xagga horumarinta, nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo ma garanaysaa la dagaalanka argagixisada oo Galmudug inteeda badan bay gacanta ugu jirto. Midda labaadna waxaan ognahay oo kale iyadana taa barbar socota, Ahlusunna wa Jamaaca heshiis bay markii hore ku yimaadeen, nidaam lagu heshiiyey ayaa jiray xilligii Xasan, xilligii prime ministerkii Xasan Cali Khayre, balse waxay ku dhammaatay heshiiskii dagaal buu ku dhammaaday. Wadaadada iyagoo caraysan oo laga taagroonaada ayayna meesha ka baxeen. Waxaa u muuqata hadda inay soo rogaan celiyeen. Taasna anigu waxaan u sababaynayaa waa marka ugu horreyse in Galmudug maamulka ka jira uu ku fashilmay waxyaabihii runtii looga fadhiyey, ayna noqdeen garab ku dhex milmay ma garanaysaa dowladdii federaalka ahayd, Villa Soomaaliya iyo maaragta caqabadihii halkaa ka taagnaa ayaa loo weeciyey shaqadii la rabay in ma garanaysaa Galmudug laga qabto. Taas ayaa fursad waxay u arkeen wadaadadii markii horeba sideeda way ku baxay in ay dagaal soo rogaal celiyaan meeshiina ay ma garanaysaa saasna ay ku qabsadeen deegaano ka mida Galmudug. Marka runtii labada anoon maaragtay garab siinaynin Ahlu Sunna, laakiin waxaa aniga ii muuqata waxqabad la'aanta, fadhiidnimada maamulkii Galmudug oo aad u malaysaba inay Galmudug nasiib darro u yeelatay mar walbaba hogaanka meesha yimaada, kasoo bilow Cabdikariim Guuleed xilligiisii inuu noqdo mid ka khidmadeeya maaragtay Villa Soomaaliya oo dowladnimadii o dhan inta la guura Villa Soomaaliya taga, halkaa maaragtay ku dagaalamo maaragtay doorashada si usoo noqon lahaayeen madaxda qaranka ee waqtigoodu dhammaaday. Taas ayaa keentay fursad u siisayna in dagaal meesha uu ka dhaco hadda. Laakiin maadaama ay magaranaysaa arrintu ay meel cakiran taagan tahay, anigu waa la qabaa wasiir Fiqi arrinta in maaragtay qaab nabadeed lagu xalliyo meel.
Abtidoon, dhankaaga mar kale ayaan kusoo laaban doonaa. Qays haddii uu ku jiro oo maqli karo, Qaysow, Abtidoon wuxuu leeyahay Ahlu Sunna inay soo laba kacleyso waa wax maamulka Galmudug ay ka arkeen. Sidaa haddaynu u qaadano maamulka Galmudug, Ahlu Sunno iyada xubno ayay ku leedahay oo 20 kursi ayay xildhibaanada ku leedahay. Sidoo kale heshiise ayaa jiray oo awood qaybsi, iyada soo eedda wax ma ku lahaanayso?
Waa Ahlu Sunna oo ka mid ah maamulkii ayaa haddana eed yeelan karta, maamulkii ayaa haddana si kale eed u yeelan kara. Waxa meeshan oo dhan haddii isku duuduubo, walaalkii Abtidoon hal wuxuu ku saxan yahay waxay tahay maamulka gobolka ka jira ayaa wuxuu noqday fadhiid, dysfunctional waxa la yidhahdo, oo micnaheedu tahay inuu shaqadii dadka loogu idmaday uusan u qaban oo hawlihii Gobolka ka jiray uusan dardar gelin. Waan ognahay xitaa wixii ugu dambeeyey koronihii ahaa shaqo fiican uusan ka qaban. Marka dadkan hadda waxay ku doodayaan dadkii ayaa noo yeertay, sababtoo ah gobolladii intooda, magaalooyinkii intoodii badnaa oo gobolka ka tirsanaa waxaa gacanta ku haysata Al-Shabaab, oo Ceelbuur oo kale tusaale haddaan usoo qaadano gacanta gobolka kuma jirto. Meelo badan oo gobolka ka mid a ayaan aysan dowladdu ka talin. Marka hadda dadkiina waa ku dhex milmeen, in laga saarana waa adag tahay. Doodooduna waxay ku salaysan tahay dadkii gobolka ayaan usoo laabanay inaan u shaqayno. Marka dowladdii gobolka ka jirtay oo madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminayay ayaa shaqadeedii gabtay, waana halka qodob ku raacsana Abtidoon. Waxayna olole ugu jiraan sidii dowladda centraalka ahi ay usoo laaban lahayd, waana qodob kaloon ku raacsanaa.
Soo maamulka Galmudug in looga dambeeyo maaxeen dowladnimada iyo hogaanka haatan jooga, xitaa haddii waxyaabaha qaar sidii la rabay aysan ahayn, isaga ayaa leh xasaanad ama sidoo kale maantay la doortay oo dowladda halkaasi ka ah. Ahlu Sunna in wixii mugdi mugdiya ama ay markaasi ay aragto inay maamulka kula laabato oo ay wada hadal kala furto, soo maahayn intay dagaalami lahayd?
Waa run, waana sax inay dariiqaas marto way ahayd, laakiin waxaa jirta, Ismaaciilow, oon rabaa inaan adiga iyo daawadayaashaba la wadaago, Ahlu Sunno dhowr jeer bay isku dayeen inay maarata xiriir la sameeyaan maamulka meesha, maadaama aan si fiican lagu kala tegin oo colaad lagu kala tegey, dad degaankaana ay yihiin, tabashooyin bay qabeen. Tabashooyinkiina waxaa muuqata in lagu guuldaraystay in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaan ku xasuusinayaa Xere Inji waa tii dagaalku ka dhacay, dad baa ku dhintay, hanti baa ku burburtay. Haddana waxay ahayd in meesha dib u heshiisiin laga sameeyo oo raggii inta dib loogu yeero qaab nabadeed heshiis lagu yahay wax lagu wada dhisto. Wadad influence iyo maaragtay ku leh deegaanka ku leh oo runtii base, power base ku leh. Taasaana kutusaysa sida sahalka ee maaragtay Guriceel iyo Ceeldheer iyo maaragtay ay la yiri hadda iyagaa ku sugan oo ka talinaya. Marka guuldarradu xooggeedu.
Abtidoon, haddaa kaa dhex galo, soo iyadu heshiis lalama gaarin Ahlu Sunna markii hubka iyo ciidanka ay dowladda Soomaaliya ay ku soo wareejinaysa ciidamadeedii, sidoo kalena ay caasimadda iyo sidoo kale Xere Inji oo aad ka dhawaajisaba xarunta dowladda ama xarumaha dowladda Galmudug ay laga dhigayay? Ahlu Sunna heshiisaa lala galay, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagula heshiiyey in awood qaybsiga dowladda lasoo dhisi doono, power sharing ama awood ama xubno muuqda laga siiyo xildhibaanada ayaa ka mid ahaa, oo 20 kursi ayay qaateen. Iyada mala dafiri karaa Ahlu Sunna heshiiska loogama bixin, soo lama dhigi karo?
Lama dafiri karo oo waa run, Ahlu Sunna xildhibaanaa laga siiyey ilaa labaataneeye ah, balse muranku wuxuu ka yimid mar dambe oo awood qaybsigii boosaskii muhiimka ahaa, hadday ahaan lahayd wasiiradii, hadday ahaan lahayd golihii baarlamaanka qaabka loo dhisayey, muranka ugu weyn halkaasuu ka yimid. Ahlu Sunna marka waxay dareemeen in maaragtay guddoonkii baarlamaankana laga qadiyey, wasiiradiina laga qadiyey. Marka cabasho noocaasa ayay qabeen. Markii ugu dambaysana waxay noqotay in xabad lagu xaliyo oo dee nabad laguma kala tegin. Marka dadku waa dad ehela, waa dad walaalaa. Walaalka haddaad ka xoogta wixii, xataa at least waxaad leedahay maaragtay inaad raaligelin bixisaad leedahay, waxaad leedahay inaad hoos ula hadasho. Gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Ahlu Sunna anigu waxaan qabaa in hoos si hoose dib u heshiisiin loogu sameeyo way mudnayd, laakiin mid ma mudna hadda inay intay isu soo hubeeyaan ay jabhadeeyaan hadda waddankii maarata ay maarata qayb ka qabsadaan. Anugu taa ma mudnaan qabaa. Hadday wax raadinayaanna inay qaab nabadeed wax ku raadiyaan, qaab siyaasadeed wax lagu raadiyo, kursiga wadahadalka lasoo fadhiisto, taas ayaan qabaa, taas ayaana ku dhiirigelin lahaa. Baaqna waa ugu diraya hadday tahay dowladda Galmudug iyo hadday tahay Ahlu Sunno, wax maaragtay lagu heli kara nabad.
Waan u imaan doonaa Abtidoonow. Qays markaan dhankiisa eego, Qaysow, haatan colaado ayaa ka jira deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Ahlu Sunno ay ku sugan yihiin, oo dadkii way ka barakaceen, dowladduna ciidamo ayay geenaysaa Dhuusamareeb, oo waxaa la sheegayaa sida wasiirka amniga uu sheegay in laga yaabo inay gacanka hadal halkaasi ay gaarto ama madaxda Galmudugba ay damacsan yihiin. Ma kuu muuqataa adiga in halkaasi ay ka imaan karto colaad u dhexeysa Galmudug oo dowladdiiya iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo halkaasi laga yaabo inuu dagaal ka dhaco?
Horta haddii aan fiirino dowladda dhexe oo aan dowlad goboleedka maamulkaas aanan ka hadlin, Waxay kolley mar walba iyadu ku qasban tahay inay xoojiso maamulka meeshaas ka jira oo maamul ay aada isugu dhow yihiin oo cilaaqaad leeyihiin oo doorashadiisii iyo howlihiisa ay ku mashquulsanaayeen ay ahayd. Haddaan usoo laabano midda ah gacanka hadal, arrintu ma isu bedeli kartaa? Maamulka meesha ka jira haddii ay ujeedadiisa koowaad tahay dadka uu matelo iyo gobolku inuu xasilooni ku noolaado, nabaddu ay sii jirto, dhibaatada jira laga baxo, dagaal ma bilaabi doonaan. Gacantana iyagaa bilaabi kara, iyagaana jooji kara. Haddii laakiin ujeedadoodu ay tahay doorashada in la carqaladeeyo, dowladda dhexe waxay rabta la sameeyo, xabad waa bilaabi karaan. Taasna dadka ku barakacaya iyo dhibaato unbay gobolka usoo jiidi doontaa. Laakiin maalmaha soo socdaa la kala ogaan doonaa. Haddii Qoorqoor uu gobolka dan ka leeyahay, shacabka uu jecel yahay, Galmudug ay dantiisu tahay, waa inuu tallaabo walba oo wadahadal wax lagula xallin karo oo nimankaas waxay tabanayaan lagu turxaan bixi karo uu qaado, ee inuu dagaal ku degdego annagu ma qabno, mana aha danta gobolka.
Doonow, dhankaaga markaan eego, Ahlu Sunna waxay ka dhawaajisay inay la dagaalamayso kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo ay hubka u qaateen inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Sidoo kalena Galmudug horey ayaa Al-Shabaab loogala dagaalamayay oo deegaano dhowra, Camaaro iyo meelo kale ayaa horey lagula dagaalamay oo Galmudug ka mid ah. Maxay kula tahay in Ahlu Sunna, ma kula tahay in Ahlu Sunna hadalka ee ka dhawaajisay oo ah inay Al-Shabaab la dagaalamayso uu dhab ka yahay, mise dadka qaar iyo maamulka siday u fahmeenba awoodo kale iyo arrimo siyaasadeed ayay ka leeyihiin?
Runtii waa la dhihi karaa arrimo siyaasadeed waa jiraan, balse aan ka kusoo noqdo xagga Al-Shabaab iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaad og tahay Galmudug hadda caqabado badan baa hadda soo food saaray. Ahlusunna Waljamaaca oo meel ah oo deegaano qabsatay, Al-Shabaab oo qaybaha ugu ballaaran iyo degmooyinka ugu muhiimsan Galmudug gacanta ku dhigay oo haya, wax dagaaluna uusan hadda ku socon, iyo waxaa jira dagaal beeleedyo ay hadda ugu dambaysa dagaalkii Xananbuuro iyo Qalanqalle beela isku hor fadhiyaan. Waxaasoo dhani waxay ku tusaysaa caqabad cusub inay abuurantay arrinta Ahlusunna Waljamaaca, inay arrin cusub oo hadda ka soo jeedisay. Su-aasha hadda meesha taalloo in la isweydiiye mudan waxay tahay, haddii ciidamadan xooggan leh ay heli karto dowladda Galmudug oo ay rabto hadda inay maaragtay ku wajahdo Ahlusunna Waljamaaca, maxaa ciidamadaas iyo ciidamo kale inta loo raadsado loo xoreyn waayo, loola dagaalami waayey mar hore Ahlusunna Waljamaaca? Maxaa dhulka looga xoreyn waayo? Maxaa hadda awooddan faraha badan ee hadda ciidamada lagu soo dadguray Dhuusamareeb oo dagaalkan Ahlusunna Waljamaaca loogu xoog weyn yahay, iyadoo wada hadal lagu dhammayn karo? Markii boqolaal dhallinyaraa la dilo, dadka la barakiciyo, kolle iyo kolle waa la heshiinaya. Dadka dad meesha ka tegaya ma kolle waa la heshiinaya. Maadaama kolle la heshiinayo, iyadoon lagu bixin mataqaan dagaal, iyadoon dadka la barakicin, iyadoon nala ka laynin dhalinyar nala ka laynin, maxaa loo wada fadhiisan la'yahay oo wadaxaajood inta la galo? Wixii odayaal baa jira. Galmudug waxay leedahay oday dhaqameed bay leedahay, waxay leedahay rag siyaasiyiin ay leedahay, waxay leedahay rag dhallinyara, haween bay leedahay, dad fara badan oo waxaa jira door ballaaran ka qaadan kara. Qurba joog baa joogta, dad aqoonyaha fara badan baa jira oo door fiican ka qaadan kara in maarata arrinta la dharaandhiriyo. Maxaa loo dharaandhirin la'yahay? Maxaa awooddan iyo resourceska faraha badan ee lagu bixinayo dagaalada gudaha ah loogu jihayn waayo argagixisada in laga xoreeyo deegaanada
Su-aalahaas aad ka dhawaajinayso waxaan u daynaynaa daawadayaasha iyo dadka kale oo barnaamijka sida tooska ula socda baraha bulshada iyo telefishinka qaranka shanta qaaradood dunida ka daawanaya. Qays, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, wasiirkii amniga oo Galmudug u qaabilsanaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada, Axmed Macalin Fiqi, wuu iscasilay, bartiisa Facebook ayuu soo dhigay, isagoona ku sababeeyay in ay la shaqeyn la yihiin ama isfahmi la yihiin madaxweyne Qorqoor. Maxay kusoo kordhinaysaa xaaladda haatan taagan iscasilaada wasiir Fiqi ayaad isleedahay? Wax ka yar daqiiqad ayaan ku siinaya.
Horta madaxweyne Qoorqoor waxaa la doonayaa inuu cashar ka barto iscasilaadda wasiirkan oo ah wasiir deegaanka ka soo jeeda, oo ayna hadda u muuqato in khilaafku uu yahay wardanta dalka iyo dadka iyo gobolka aan fiirino ee aan ka gudubno danaha adigu sida gaarka aad u wadato ah inaan doorashadii carqalanno, gobolku dagaal galo. Waxa aan isleenahay dadka deegaankuna way ku kici doonaan, indhahooday kala furi doonaan, waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsataduba waa inay kala dhex galaan labadan dhinac, oo ahlu sunnana ay yidhaahdaan niman yahow ama gobolka si nabada ku jooga oo.
Oo dowladda ka qayb noqda oo wadahadal wax ku xaliya amana dhaafa. Iyaguna inay ku dabagabadaan inay u yeelaan ma aha. Gobolkan maamulkuna dee gobolku matalaa inay dagaal soo qaado, dadkii uu ku kor dagaalamo, shacabkii iyo deegaanadii dhisnaa iyo wixii lasoo dhoodhoobayay ay burburiyaan in laga yeela maaha. Marka waxaan dhihi lahayn, fadlan laba tallaabo dib u kala dega, wadahadal waxaa lagu xaliyo. Intaasay kusoo kordhi kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadalkaasina wuxuu ahaa Qays Cirabey oo London iga soo biray, iyo sidoo kale Injineer Axmed Warsame Abtidoon, oo iyagaba labadoodaba ah dad odayaala oo siyaasadda falanqeeya, si guudna arrimaha Galmudug isha ugu hayay maalmihii ugu dambeeyey. Sheffield iyo London ayay iga soo kala biireen. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdishona waad ka daawanaysaan. Xubintii ganacsiga ee barnaamijka ayaan markaana idinku dawaya.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonaa.
Maraykanka wuxuu qaadi doonaa dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si uu isaga difaaco ganacsiga Shiinaha. Maraykanka ayaa ballan qaaday hab cusub oo ku aadan xiriir ganacsi uu la leeyahay Shiinaha, isagoo sheegay inay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo danaha Maraykanka ilaa heerka ugu hooseeya. Wakiilka ganacsiga Katherine Tai ayaa sheegtay inay raadin doonto wadahadallo cusub oo ay la gasho Beijing oo ku saabsan inay ku guuldareysatay inay fuliso ballanqaadyadii qaybtii hore ee heshiis ganacsi oo lala galay Donald Trump. Waxaa kale oo aanay meesha ka saaray in lagu soo rogo canshuuro ganacsi oo dheeraad ah. Sidaasi oo ay tahay, Maraykanku wuxuu meesha ka saarayaa qorshe uu Shiinuhu uga dhigayo inuu dib habeyn ku sameeyo dhaqaalaheeda aan suuqa lahayn. Taa beddelkeeda, Mrs Tai waxay tiri Ameerika waa inay noqotaa mid tartan badan marka loo eego awoodaha dhaqaale ee Shiinaha ee sii kordhaya. Muddo aad u dheer, Shiinuhu oo aanan u hoggaansamin xeerarka ganacsi ee adduunka ayaa hoos u dhigay barwaaqadii dalka Maraykanka iyo kuwa kale ee adduunka. Waa inaan difaacnaa ilaa heer danaheena dhaqaale. Taas macnaheeda waa inaan qaadno dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah inaan u badbaadino mowjadaha waxyeelo sanadkii lasoo dhaafay ee loo geystay tartan aan cadaalad ahayn. Daawadayaal, waxaa xubinteena ugu dambeyn doonta sarifka lacagaha qalaad ee ka bogasho wacan.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka dhuganaysaan ama idinkaga imaanaya. Barnaamijka Raadraac ayaa caawa intaasi nooga dhan. Goordhow waxaad daawan doontaan warkii caalamka oo ay la diyaar tahay walaashan Amaal Qaajo, balse inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabadgelyo.